Uma helinba inaan social media dhan soo galo, sababtoo ah haddii hooyada mar ay xanuunsatay, xanuunka kelidana runtii xanuun sahlan maaha. Qofkii ay xanuuntay ay yaqaan, Ilaahay ha idinka hayo cudur iyo dhammaantiisba. Marka waxaa dhacday, marka aniga intaan maalmood idinka maqnaa, waxaan ku qasbanaa aniga gabadha yartaa inaan haayo, maxaa yeelay hooyadeed way xanuunsan tahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Okay, sida muuqaalka sar kusoo aragtay, muuqaal aad iyo aad iga nixiyaa liisoo diray walaalkeen Abuukar Culusow, waad wada garanaysaan, oo in badan idinka qoslisiiyey, kaas oo soo turjumi jiray af Soomaaliya, kusoo bedeli jiray micnaha filmaanta Isku Dees iyo weliba Culusow ninka la laho ee Afrikaanka ah ayaa haddaba waxaa ka xanuunsan xaaskii oo ku dhow labadeeda keliyood inay fadhiistaan, oo haatan xataa keliyihii ma shaqeynayaan. Waxa ayna u baahan tahay qaliin deg deg ah. Qaliinkaasina waxaa wax looga qaban karaa wadamadaasi dibadda. Haddaba Abuukar Culusow wuu soo hadlay, dadka Soomaaliyeed ayuu caawin weydiistay. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu dhahay: anigii xaaskeyga YouTube-ka ka shaqaysan jirnay, YouTube-kiina wax ma dhigi karno, xaaskii xanuunsan. Marka wuxuu dhahay ummadda Soomaaliyeed hal caawiyo, ceeb ma in la caawiyo. Nambarka meeshuu ku qoran yahay. Walaalkeen in badan laga qoslisiiyey, xaaskii keliyihii ayaa ku dhow inay fadhiistaan oo hadhow ku qasbanaan doonto in la bedelo amba keli kale loo geliyo. Haddaba afjoog looma adeego. Abuukar Culusow ila daawada muuqaalkiisoo dhammaystiran isagoo wax walba sharaxayo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Abuukar Culusow. Saaxiibada qaaliga ah, meel walbo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay gaashaankiina la iima keeno. Asxaabta qaaliga ah, igama aadan baranaha inaan muuqaal soo duubo oo muuqaalkayga aan soo bandhigo. Waxaad ogeedeen anigoo cayaare iyo waxaas ka hadlayo iyo maaragtay filimaan kale muuqaal saarayo, laakiin maanta arrin jirta awgeed muuqaalkayga waa soo bandhigay. Waxaan rabaa arrin serious ah inaan idinkala hadlo. Ma rabo inaan muuqaalka aan dheereeyo ama hadalka aan idinku badiyo. Arrintaasay u jirtaa rabaa inaan waxa idinkaga sheego. Asxaabta qaaliga ah, waxaa la socotiin isbuuc ka hor inay iigu wardambeysay YouTube-ka. Wixii ka dambeeyey kulankii Liverpool iyo Villarreal wax muuqaala ma aanan soo gelinin. Waxaana idiin soo qoray inuu telefoonka iga halaabay, laakiin arrintu sidaas ma ahayn. Aniga waxaan usoo qoray mobeelka iga halaabay, waxaan rabay inaan idinku qanciyo maadaama dad isugaayo asxaabteyda aad tihiin. Laakiin arrin waxaasoo dhan ka weyn ay qabsatay oo xataa aan social media la soo geli waayo.
Sidaa maqashaan, wuxuu leeyahay iyadoo xaaska xanuunsan aan isku day inaan idinka qariyo oo aan caadi iska dhigo, wuxuu soo qoray moobeelka iga hadla si aan loo fahmin. Ninkan waa nin qalbi furan. Walaalkeen waxaan ku leenahay xaaskaaga Ilaahay ku caafiyo.
Xaaska iga xanuunsatay oo awalba maaragtay kili xanuun iska qabtay. Arrintayda private-ka ah ma jeclayn inaan public aan ka dhigo. Muddo dheer anigaa la tacaalayay. Waa ogtihiin sanadkii hore aa ugu wardambeysay ayada inay social media soo gasho. Go-aan aan ku gaaray inaan ka joojiyo. Qur-aan aan iska saaray xanuun darteedaan uga joojiyey. Xanuunaan ku arkay waa ka joojiyey social media. Qur-aanaan saari jiray, kadib dawooyin maaragtay saas qaadan jirtay. Kelida xanuunkeedana waa ugu jiray waagaas. Laakiin hadda isbuucan hadda aan soo dhaafnay, habeenkii isugu keen dambeysay ayaa xanuun waxaa qabtay kii ugu darnaa. Isbitaal aan ula cararay, waan geeyey. Waxaa la yiri gabadhan kelideeda mar dhow waxay noqonaysaa mid fariisata ama finish oo shaqada joojisa. Runtii waa dareemi kartaa qofaad jeceshahay, xaaskaaga oo guriga kuu joogto iyo canug yaroo 4 bilood jirto oo guriga joogto, in xaaska la yiraahdo kelideeda waxa waaye waa finish, waa inay fariisatay ku dhowdahay.
Sidaa maqashaan, dhaqaatiirtii waxay dhaheen xaaskaaga keliyaheeda waxay ku dhow yihiin inay fadhiistaan. Hadday mar fadhiistaanna waa ka kaca waaye, bilahi tawfiiq waaye. Marka waxay u baahan tahay in qaliin degdega lagu sameeyo, dibaddaas wax looga qaban karaa. Marka wuxuu leeyahy nambarada meesha ku qoran haliigu soo caawiyo. Marka qof kasta ha caawiyo. Nambarka waa ujeediin, waa kan hoostiisa isaga ku qoran.
Waxa waaye waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay iyo xanuunka aad dareemaysid. Runtii aniga aadaan u naxay habeenkaas. Wixii ka dambeeyana fursadba uma helinba inaan social media dhan soo galo, sababtoo ah haddii hooyada mar ay xanuunsatay, Xanuunka kelidana runtii xanuun sahlan maaha. Qofkii ay xanuuntay ay yaqaan, Ilaahayga ha idinka hayo cudur iyo dhammaantiisba. Marka waxaa dhacday marka aniga intaan maalmood idinka maqnaa, waxaan ku qasbanaa aniga gabadha yartaa inaan haayo, maxaa yeelay hooyadeed way xanuunsan tahay, obateed male, wax ma cunayso, canugtii wax naas oo ay hooyadeed ka nuugi karta ma lahan. Isbitaalkiina waan ku hayan waayey oo maaragtay jiifku waa lacag, meesha meenaan leeyahay ma aha. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iska soo wato, xaafadda aan keensado.
Xitaa isbitaalkii uu ku hayn waaye, maxaa yeele isbitaalada waa qaali, halkii habeen $100 ama $50 inay taa laga yaabaa. Wuu iska soo kaxaystay, guriguu iska keensaday xaaskiisi. Marka Abuukar Culusow malaayiin Soomaaliya ka qoslisiiyey, maanta inuu duruuf idiin sheegto la caawin waayo waa ceeb, hala caawiyo.
Marka asxaabta qaaliga ah, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan rabaa saaxiibada igu xiran meel kastoo aad joogtaan, haddii aad pageka iga xiran tahay, haddii aad YouTube-ka iga xiran tahay, haddii aad muuqaalkayga meel kale ku aragto, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad maaragtay arrintan aad igala garab gashaan. Runtii seriously aniga maanta waan awoodi waayey intaan ka badan inaan la tacaalo arrintan. Waxaan rabaa marka adinka inaad garabkayga istaagtaan oo aad arrintan wax igala qabataan, insha Allah. Waana rajeynayaa in dad badan oo muxsiniin ay idinku jiraan. Uma
Dabcan duruufta ceeb maaha, duruuftana laiskuma naco. Wuxuu leeyahay waxaa ka qaban waaye, waa u awoodi waaye xaaskeyga, because YouTube-kay ka shaqaysan jireen, YouTube-kana wax ma soo dhigaan, YouTube-ka dhaqaale ka heli jireen. Marka dadka Soomaaliyeed, ninkaa marar badan idinka qoslisiiyey, xaaskiisa maanta badbaadiya iyo xaaladiisa iyo familkiisaba.
Uma maleynayo maanta qof Samiiro wax ka sheeganayo inuu jiro, ama ay maaragtay qof maanta inay caafimaado aan jecleen inuu jiro uma maleynayo. Marka saaxiibayaal, wax kale idinkagama maqneen, waxaan idinkaga maqnaa arrintaas. Waxaana ku qasbanaa canugta yartaa inaan aniga hayo. Haddii aan wax duubayana waa ogtihiin, aniga waan qayliya, kuma kor qaylin kari. Marka canug yar waayo, laguma kor qayli karo, wax ma lagu kor duubi karo. Ciyaalka yararkana waa ogtahay hurdadu, waa ogtihiin hurdadoodu waa iska yar tahay. Marka YouTube-kuna wuxuu ahaa isha keliya ee maaragtay dhaqaalaha inaga soo galo oo maaragtay aan biilka aan ku maareeyo. Isagana waxa waaye waan wadi waayey sabab la xiriirta xanuunka hooyada haya iyo anigoo canugtaasi maaragtay la tacaalayay.
Markii hore waxay ahaan jireen lamaan YouTube ka shaqaysto. YouTube-kii dee muddo bil wax may soo dhigan. Haddaa YouTube wax dhigi weyso, dee dhaqaale ka heli maysid. Marka wuxuu leeyahay intaas dhan waxbaa duubi waaye, meeshii dhaqaalihi aan ka heli jirnana waxbaa ka sameyn waaye, because wax ma dhiginba. Xaaskii way ka xanuunsan tahay, cunugta yareed way ka xanuunsan tahay, walahi dhibaata haysato walaalkeen. Marka hala caawiyo, haloo istaago.
Marka asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, dal iyo dibadba, waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan aad garab igu siisaan. Waxaan rajeynayaa oo aan jeclahay aniga inaan halkan aan ka kaxeeyo oo aan maaragtay ama aan geeyo Turkiya ama Hindiya, meel alaaliya meeshii dawo fiican leh. Runtii waan jeclahay xaaskeyga. Sidaas lamida canugtan yarta ee 4ta bilood jirta, iyadana waxaa waaye hooyadeed waa u baahan tahay. Marka na caawiya oo maaragtay nagu caawiya si ay Samiiro noogu caafimaadi lahayd. Asxaabta, waa ogahay qaar badan oo adinka idin kamida waa ila soo xiriireen, waa isoo raadiyeen. Waxa waaye, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay adiga? Maxaa kaa qaldamay? Maxaa YouTube-ka uga baxday? Waxyaala badan ay weydiiyeen. Laakiin horta waxa waaye wax walbeeto waa qoraal, wixii kugu dhacaayo 1000 sanay kaa wen yihiin. Aniga ma xanuunsanin, laakiin xaaskayga xanuunsatay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan inta ila soo xiriirtay, intaan ila soo xiriirin sidoo kale adinkana aadaan u mahadsantihiin. Marka aniga hadalkan iskuma fiicnin oo maaragtay video la iska duubayo la sheegayo, aniga howlahayga waa taqaaniin. Marka asxaabta qaaliga ah, ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad isxilqaami doontiin oo arrintan aad maaragtay ila garab geli doontiin, insha Allah. Waana idinla socodsiin doonaa xaalad walba meeshay mareyso. Runtii dhakhtarkana waxa uu yiri kelideeda waxaa macquul ah in ay shaqada joojiso. Habeenkii inta aan ka wadaayay ee xanuunka qabanaya, waxaan ku aragnay in kaadideeda uu dhiig soo raacay. Marka dhakhtarka geenin, wuxuu yiri waxaa macquul ah inay fariisato kelidan, waxaa macquul ah. Marka dee waa wax dhici kara waay. Marka Waan dadaalay aniga shantaa maalin oo idinka maqnaa, dadaalkayga ma yareen ultima, laakiin waa isa soo dhiibay. Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, waxaa idinka codsanayaa inaad garabkayga soo istaagtiin, aadna usoo duceysiin, insha Allah.
Okay guys, walaalkeen Abuukar Culusow in badan naga qoslisiiyey. Muddo bil ah waxaa loo waayay ayuu sheegay. Xaaska ka xanuunsan, keliya fadhiistay, keliyihii oo ku dhow in la bedelo amba ee finish ay noqdaan, qaliina u baahan tahay, wax ma haysto. YouTube ka shaqaysan jiray, YouTube-kii muuqaalo muu soo dhigay muddo bil ah. Hala caabiyo marka, insha Allah Ilaahay caafiyo. Ninkani commentiga soo duceeya, insha Allah.